Rabtaa inaad si fudud ugu hadasho luqadda Ingiliishka? Soo dhawow. Casharkan waxaan kugu barayaa sida loo sameeyo su'aal, sida qof su'aal loo weydiiyo ama loo siiyo jawaab diidma adigoo ka hadlaya dhacdo markaasi taagan. Weli waxaan ku guda jirnaa present continuous tense. Present continuous tense ayaan weli ku guda jirnaa. Casharkaana wuxuu xiriir la leeyahay casharadii hore. Fadlan haddaadan soo daawan casharadii hore, soo daawo. Waayahay, waxaan baranaynaa negative sentences ayaan baranaynaa. Midda ugu horeyso waa negative sentences, qaabka loo sameeyo jumlada diidmada ah adoo ka hadlaya maxay, adoo markaasi dhacda fal markaasi taagan ka hadlaya. Waayahay, waxaad ka bilaabaysaa marka aduu iska hadlayso, adi markaad iska hadlayso ood rabto inaad tirahdo "Waxaan anugu maan yeelin, waxaan anugu ma sameyn." Markaad rabto inaad tirahdo, waxaad ka bilaabaysaa "I am". "I am" markaad tirahdo, ereygan baad kusoo daraysaa. Ereyga diidmada keenaya waa midkan, "I am not". Intaa markaad tirahdo, waxaad raacinaysaa verbkii baad raacinaysaa, verbka asagoo weliba la socdo maxay? Ing. Verbkii oo lagu sii daray ing ayaad raacinaysaa. I am not closing the window. I am not closing the window. I am not closing the window. Anigu ma xirayo. Close xiritaan bay ahayd, dadkaan hore usoo baranay. Anigu ma xirayo daaqadda. Anigu ma xirayo daaqadda. Marka midda labaad, he waa markaad ka hadlayso nin baad ka hadlaysaa. Marka mar walbood rabto adiga inaad iska hadasho, waa inaad ka bilowdaa I, waa inaad raacisaa am, waa inaad markay negative diidmaba hadday tahay, waa inaad not raacisaa, kadibna ficilkii baad raacinaysaa. Markaas kabacdina "I am not closing". Hadda intaas keliya xataa aad ku joojiso jumlada, waa jumlad la fahmay. "I am not closing", anugu ma xirayo. Intaa bes haddaad ku joojiso xataa jumladan waa la fahmi karaya. Waaya, he is not complaining. He is not complaining. He waxaan saan horeyba usoo sharaxnay, waxaa loo adeegsadaa markii laga hadlayo nin. Markaad nin ka hadlayso, asaga waxaas muu yeelin ama asaga muusan samayn markaad rabto inaad tiraahdo, he baad ka bilaabaysaa. He waa asaga bay u taagan tahay. He is, meeshaan I-da am ee ka raacday, he waxaa raacayso is baa raacayso. Marka he is not, he is not ereyga diidmada keenayana waa kana. Marka dhammaantood uu ku wada jiraa, diidmada ereyga keenaya waa midkaas. Marka he waa nin ka maqnaa baa loo adeegsadaa. He istan waxaad adeegsanaysaa markii waxa adiga aad ka hadlayso ay yihiin dhacdo fal markaasi taagan. Dhacdo fal markaa taagan inaad ka hadlayso yaa ku cadaynaya? Is baa ku cadaynayso. Marka halkan waxaa ku cadaynayo am baa ku cadaynayso. Fal mar hore ahaa haddaad rabto inaad markaad ka hadlayso ama wax soo socdo, labadan midna lama adeegsanayo, kuwaan lama adeegsanayo, wax kale la adeegsadaa. Marka inaan hadda dhacdo fal taagan aan ka hadlayno, istaas baa ku cadaynayso. Marka he is not complaining. He is not complaining, muu cabanayo. Complain waa cabasho, sida aan horey usoo marnay una soo sharaxnay ficilkan. Marka complain cabasho, ing baan ku darnay. He is not complaining, muu cabanayo, muu cabanayo. He is not complaining, kama uu cabanayo. Cabasho, cabasho. Kama uu cabanayo about the noise, wax qayla ah ama wax sawaxan ah kama cabanayo. Macnaha sawaxan ama buuq agaarkiisa ah oo asaga carqaladaynaya kama uu cabanayo. He is not complaining, kama uu cabanayo, about the noise, wax cod ku saabsan ama sawaxan ku saabsan kama uu cabanayo. Waayahay, she waxaa loo adeegsadaa markaa ka hadlayso gabar. Gabar markaad ka hadlayso, adaa ka hadlaya, gabar kalaad ka hadlaysa, adaa adiga hadlaya, qof baad la hadlaysaa, labadiinan marka wada hadlaya, adiga marka waxaad ka hadlaysaa gabar baad qofkan oo sheekeynaysaa. Marka she ayado, she ayada bay u taagan tahay. She ayada, istaana waa taan kuu sheegay, waa waxay ku cadaynaysaa waxa aad ka hadlayso inay yihiin dhacdo fal markaasi taagan. She ayada is not, not dan waa ereyga u taagan diidmada. She maxay u taagan tahan ku yidhi? Ayada oo gabar ah. Is waa ereyga cadaynaya waxaad ka hadlayso inay yihiin dhacdo fal markaasi taagan. Not waa kan u taagan, wuxuu taagan yahay maxay? Diidmada. Marka she is not collecting. She is not collecting, may aruurinayso, may aruurinayso. Maxaysan aruurinayn? The papers, warqadaha. Papers waa warqado, collect waa aruurin. She is not collecting, ma aruurinayso, the papers, warqadaha. Waayahay, you, ereygan you waxaa loo adeegsadaa adiga. Waxaa kaloo loo adeegsan karaa adinka. English labadaba waa isku mid. You waxaa loo adeegsadaa adiga.
You waxaa loo adeegsadaa adiga. Waxaa kaloo loo adeegsan karaa adinka. You, adiga, are not, you are not communicating, you are not communicating and through email. Waxaan leenahay you are not, you adinku, are not communicating, kuma wada xiriireysaan, through email, adinku email kuma wada xiriireysaan, idinkan email kuma wada xiriireysaan, saasaan leenahay. We waxay u taagan tahay, we waxay u taagan tahay anaga. We waxay u taagan tahay anagay u taagan tahay. Marka we, anaga, are not, aadan waxay u taagan tahay a ereygan waxay u taagan tahay waa sida am iyo is ay ugu taagnaayeen dhacdo fal taagan si lamid ah a waxay u taagan tahay a, saasaa ugu dhawaaqaysaa. Waxay u taagan tahay wax aad ka hadlayso, waxay tusinaysaa waxaad ka hadlayso inay yihiin dhacdo fal markaasi taagan. Marka we are not, we are not changing, ma bedeleyno. We are not changing, ma bedeleyno. We are not, we are not changing, change, change waa bedelid. Marka changing, we are not changing, ma bedeleyno, the schedule. Schedule maxaa waaye? Waa jadwal. Schedule, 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 jadwal waa. We are not changing, ma bedeleyno, the schedule, jadwalka. They maxay u taagan tahay marka? Ayaga. They maxay u taagan tahay? Ayaga. They, ayaga. Aadanna waataan hore kugu soo sheegay, dhacdo fal markaas taagan inaad ka hadlaysa caddaynaysaa. They, ayaga, are not calling, may wacayaan. They are not calling, may wacayaan, ma ay wacayaan, their parents, waalidiintooda. They are not calling, ma ay wacayaan ama ma wacayaan, their parents, waalidiintooda. Waalidiintooda ma wacayaan. Marka ayadana marka waa intaas. Midka ugu horeeya waa magacyeel, kan ku xigana waa midka ku cadeynaya waxaad ka hadlayso dhacdo fal markaasi taagan inay tahay. Kadibna marka waxaad samaynaysaa magacyaalkaad ka bilaabaysaa, dhacdada falka markaasi wixii taagan ku tusinayay baad raacinaysaa, ereyga diidmada baad raacinaysaa, ficilkii baad raacinaysaa. Ficilka waa inay ing u dambeyso. Kadibna intaas keliya xataa dad ku ekeysiiso, jumladaada waa la fahmaya. They are not calling, intaa bes hadaa ku ekeysiiso, jumlada waa la fahmayaa oo waxay ka dhigan tahay ma ay wacayaan, ma ay wacayaan ayay ka dhigan tahay. Waayahay, waxaan aadaynaa qaybta dambe. Qaybtan waxay ku tusinaysaa ama waxaan kugu tusinayaa ama waxay ka hadlaysaa sida loo sameeyo questions, su-aalo sida loo sameeyo. Marka aad rabto qof inaad su-aal weydiiso adoo markaas ka hadlaya dhacdo fal markaasi taagan ayay ka hadlaysaa qaybtan. Waaya, I am markaad marka su-aal aad rabto inaad ka dhigto, waxaad ka bilaabaysaa am-tii baad ka bilaabaysaa. Meeshaan hadda waxaan kusoo marnay, soo maahan, I-dan I am ba raacisay. Marka markaad rabto inaad su-aal weydiiso, tan un xagga mari bes, am I baad ka bilaabaysaa. Am I, marka maxaad leedahay? Am I calling my friend now? Am I calling my friend? Am I calling, miyaan wacayaa? Tusaalahaan yani I-da waxaa raacayay am. Marka markaad rabto su-aal inaad ka dhigto, tan un soo hormari bis. Waxaad leedahay midaana horey soo marinaysaa, waxay noqonaysaa markaas, waxay noqonaysaa am I, waxay noqonaysaa am I. Marka mar walba aad rabto su-aal inaad weydiiso, tusaalahaan he is, soo ma ahayn? Waxay ahayd he iyo she labadaba waxay qaadanayeen, soo maha, is bay qaadanayeen. He iyo she labadaba waxay qaadanayeen is. Marka markaad rabto su-aal inaad ka dhigto, istaad ka bilaabaysaa. Waxaad leedahay is kadib ama is he ama is she. Marka labadan kaleeto, you iyo we, ayaga maxay qaadanayeen? You, we iyo they ayagan waxay qaadanayeen, maxaa la yihahdaa, are bay qaadanayeen. Marka are-taad ka bilaabaysaa. Marka markaan su-aal ayadan ka dhigno, waxaan leenahay is he confusing? Confuse waa wereerin. Is he confusing, miyuu wereerinayaa, everyone, qof walba? Qof walba miyuu wereerinayaa? Is he confusing, miyuu wereerinayaa, everyone, qof walba? Is she connecting, miyay isku xirxiraysaa, the wires, fiilooyinka ama keebolada, fiilooyinka? Is she connecting, miyay isku xirxiraysaa, the wires, maxay, fiilooyinka miyay isku xirxiraysaa? Waayahay, are you competing, miyaad u tartamaysaa, for the top position, ma halka ugu sarreysa ama position ama booska ugu koreeya miyaad, maxaa la yirahdaa, u tartamaysaa? Position waa boos. Marka meesha ugu sarreysa miyaad u tartamaysaa? Are you competing? Compete waa tartamin. Marka are you competing, miyaad u tartamaysaa, for the top position, halka ugu koreysa?
Miyaad u tartamaysaa? Are we crying? Are we crying? Miyaan la ooyeynaa? Because of the sad noise, sheekada murugada leh darteed. Are we crying? Waxaan u ooyeynaa. Because of the sad story, sheekada murugada leh darteed miyaan la ooyeynaa? Waayahay. Are they closing the door? The doors? Are they closing, miyay xirayaan? The doors, albaabada. Albaabada miyay xirayaan? Are they closing the doors? Albaabada miyay xirayaan? Marka kii hore maadaama uu diidma ahaa, maxaa meeshaan ka maqan? Ereyga diidmada tusinayay oo not ahayd meeshaan waa ka maqan tahay, kuma jirto. Maxaa kaloo la sameeyey? Wax kaleetoo la sameeyey, labadan way kala horreeyeen. I bay ka bilaabanaysay tii hore. Marka waxay u kala duwan yihiin in laisdaba mariyey oo meeshii I tii hore ka bilaabanayso markii diidmada ahayd, tan ay ka bilaabanayso am, not oo tii hore ku jirtayna tan inaysan ku jirin. Marka qaacidadan marka ay tahay su-aal, qaabkan baa u dhisaysaa. Marka ay tahay, maxaa la yihahdaa, diidmo markay tahayna, qaabkan baa u dhisaysaa. Casharkii horena waxaan kusoo baranay sida loo sameeyo jumlad caadi ah, macnaa adoo caadi, si caadi ah qofka ula hadlaya, adoo si caadi ah ula hadlaya, su-aalna aan weydiinaynin, maxaa la yihahdaa, diidmana aadan u muujinaynin. Su'aal caadi ah markaad weydiinayso qofka, qaabka loo weydiiyana casharkii hore ayaan kusoo marnay. Casharka intaas ayuu noogu egyahay. Inta casharkan casharkiisa aan ku kulmayno, fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.